Waxaa jira update muhiima oo ay samaynayso Facebook, gaar ahaan qaybta muuqaalada. Sidaad ogtihiin, Facebook waxay samaysatay qayb loo yaqaano Reels oo muuqaalada si isku si uga soo saaraya Instagramka iyo Facebooka. Dabcan qaybta Reels waxay uga maseersanayd oo ay kula tartamaysay TikTok iyo YouTube Shorts. Sidaa darteed Reelska markii lasoo saaray, dadka muuqaalada soo dhiga Facebooka marka ay soo gelinayaan muuqaalka waxay kala xulan jireen muuqaalkan inuu muuqaal caadi sida post oo kale u soo baxo iyo inuu reel noqdo, waa ay kala dooran jireen. Laakiin Facebook hadda kadib waxay leedahay muuqaal kasta oo Facebook lasoo gelinayo waxa uu automatical noqonayaa Reels oo qaybta Reelska ayuu ku biirayaa. Ma jiri doono muuqaal sida post oo kale usoo geli doona. Qofka marka formatka uu doono ayuu soo gelin karaa, dhererka uu doono uu soo gelin karaa muuqaal walba, laakiin qofka uu soo geliyo Reels ayuu noqonayaa. Ugu dambeyntii, anigoo kaaga mahad celina waqtiga qiimiga badan ku bixisa daawashada muuqaalkan, sideed u aragtaa updatekan ay Facebook soo kordhisay? Fadlan qaybta hoose ee kommentiyada nagula wadaag faalladaada iyo sidaad u aragto. Dabcan haddii aadan naga mid ahayn, waan ku soo dhoweynaynaa, nagu soo biir, hana ilaawin inaad muuqaalkan jacayl u reebto. Inta laga gaarayo muuqaalka xebaydankii, nabadgelyo.